Naag ordaayo TikTok taagan aan Puntland uga baqayo, walaal, wax Puntland la dhaha maana dhistay. Propagandana Puntland waxba loogama qaadaa, iyo qaylo iyo waawaray iyo isqaawin iyo dharkii oo laga soo tago. Cadaymo cadcad baa banaanka lala soo istaag.
Okay, su'aal baan weydiinayaa Faisu.
Cadaymo cadcad baan rabnaa inaa banaanka keentaan.
Faisu, ay maqlaysaa?
Dhegaysta, Photoshop baa la samayn karaa, gabadha sawirkeeda wax lagu kordhejin karaa. Gabadhu agoonna ma aha, rajana ma ahayn. Aabbaheed waxa waay nin hay'ad u shaqeeya, walaalaheed baa jooga, ninkeedii baa jooga, familkoodii oo dhan baa jooga. Waxaa la rabaa gabadha familkeedii oo bannaanka taagan in la keeno. Waxaa la rabaa dhakhtarkii in la keeno. Waxaa la rabaa labada wariye oo la xiray, saldhigga lagu xiray iyo magacyadooda oo cadcad in la keeno. Walaal, dee foostana laguma soo riixi karaa annaga. Waa mahadsanta.
Okay, Faisu. Okay, nin horta mid baa inii sheegayaa, dadku waa inay mid ogaadaan. Dadku horta Obama soo Obama waa yar ii sheeg aan saaxiibanahay Obama saaxiib soo dhawow.
Hadalkan si gujisna soo qabo, gujisna soo qabo, gujisna waa hayaa, kiisna waa hayaa,
Waana yar ma dhimaana waa ku siinayaa sugde halaalow.
Hal mar.
soo qabo isaga.
Okay, hadalka hal mar baa hadlayaa suganiyo. Horta dadku waa inay mid ogaadaan, waa inaa mid kala saadhaan. Markii qof la dhibaateeyo oo dhibaato ku dhacdo iyo Puntland waa inaa kala saadhaan. Taa ogaada. Puntland waa Puntland, waa dowlad kala jidha iyo qof markii la dhibaateeyo kala saara. Taas inaa kala saadhaan baa la rabaa. Muhiimadda qofkii markii wax ku dhacaan, muhiimadda qofka shakhsigaas weeye. Beri aday kugu dhici karaan, walaashaa bay ku dhici karaan, walaal ku dhici karaa. Dee saasoo kale lagu hadlayaa. Marka dadku waa inay taa ogaadaan. Puntland waa Puntland, cid wax ka qaadi kara ma jidho, cid macnaha wax ku samayn kara ma jidho, afna wax loogama qaadi karo. Laakiin qof miskiina oo la dhibaateeyey oo xaqiisa haddii lama la qariyo, dee lama qarin karo. Taasna waa inay ogaataan. Siida xalaalow.
Okay, horta waan salaamayaa dhammaantiin.
Obama ku siinayaa saaxiib.
Gabadha Allah u naxariista gabadha walaashana dhimatay. Kiisa kan inaa war haysanin kara ma aqaan. Kiisa kan 21-ka bisha ilaa 20-ka bishuu dhacay. Gabadhana cusbitaal baa la geeyey, waa la baaray, cusbitaalka warbixin ma ka soo saaray. Warbixinta cusbitaalka ka soo saaro baa waxaa loo gudbiyaa taliska ciidanka booliiska saldhigga ugu horreeya iyo qaybta. Wayna ka hadleen gabadhan aabaheed iyo faamilkeeda waa dad reer Boosado la yaqaan. Aabaheed isagaa ciidana, isagaa sarkaal booliis ah oo Booso jooga, waliba ciidamada booliiska ee ka tirsan Boosaasood. Kiiskan ninka loo hayo oo lagu daba jiro horta waa adigu walaalkaa, waa nin diishaa, waa la yaqaano, oo ninkaasina waa baxsaday, laamaha amniguna waa ku daba jiraan. Marka kiiskaasi meel buu saaran yahay. Cismaan Maxamuud iyo Madhawaanna godob ka dhexayso oo sii sheegay ma jirtee. Kiisa kan Colow dee waxaas leeyahay sidii caad baa kula fikatay. Qaadato
Raaca ish xalaalow caadi saaxiib macaa ka hadla saaxiib naga daa isha meeg iyo marabna ma meeg iyo marabna xalaalow hore hore inooba saaxiib.
maanta dhan buu tuubaraacay, maa qabat isaga dee ma maanta iskaga qabato tuubaraacay. Anigu ka leexanayo haddaa dad
Hore inooba. Ma dacayada xalaalow meeshaan in la isku caayo iyo qabiilo isku caayaan iyo ma rabo. Gabar yar xaqad u raadinaa saaxiib. Intaad dhahdo waa dhahday hore inooba saaxiib.
adeer ka dhegeyso, dad buu maanta inoo dee dhegeysanayo.
Asaga ii sheeg may qabiil uu soo hadal qaaday culuw taa uu ku qaldanaa, laakiin dee kiisuu ka hadlay. Marka saaxiib adiga intaa ka hadlay laakiin inaad dee dhahdid siri caadi waxaas naga daa saaxiib, hore inooba caayada naga daaya xalaalow.
Okay, niyo muhiimaddu waxa weeye niyo kiisa kani meel buu ku cad yahay, dad buuna ku cad yahay, dad baana loo soo qabanayaa baxsaday. Kiisa kana wuu imaanayaa, reer buuna meel u saaran yahay. Gabadhaana ma shalay subax baa la aasay, Allah u naxariistee. Reer baana loo aasay, nin baana magaciisa lagu aasay, waana reerka diisha loo aasay gabadha ah. Ayagana ninkii ku maqan oo soo qabanaya, amniguna uu ku daba jiraa. Intaas way arrinku, ma garata, yaa meesha loo saaray.
Ah, okay okay Ah, okay. War Obama kiiska arrin badan baa ka og tahay, gabadhana dee aday ku xigtaan adeertaada siidaa saaxiib waa ka og tahay.
Inaa horta waxaan ku salaamaya dadka wada xanuunsan TikTok joogaa la yaabanaay. Nin qof walba waxay ka dhex arkayaa Deni. Gabadhan deelaya rubcaan haddaa ininku dowladda aad mucaarad ku tihiin annaga waxba nagama gelin karaa reer Puntland isla anu mid baa leeyahay dhegeysta.
Yaxbul Obama maqan yahay, anaa markii hadlay saaxib.
Obama wuu hadlayaa,
War lama maqla miyaa Yaxbulow?
waa lagu maqlayaa, kor u hadal Obama.
Haa, warnimo dadka xanuunsan iyo iscayr iyo qabiilada isku lexleexanaya annaga waxba nagama gelin kow dheh.
Kor mudgal sax.
Dadkii dad gabadhaana Deni bay rabaa inay ka dhex arkaan. Haddaad Deni mucaarad ku tihiin oo Deni raadsada taasaan leeyahay taas. Gabadhaan nin baa dilay iyo gabar kowdhi caddeyntiina waa la hayaa. Annaga reerka ka dhalana reer kulbeer baa la reer loo baroorto loo qayliyo TikTok lagu taas dhibaato kuma jirto. Laakiinse gabadhaas qofka ninka dhibaatada gaarsiisay dishiisa lama aha, Cismaan Maxamuudna ma aha Colow midkaas Colob yaalla ninkaas, colob yaalla ninkaas. Waxaa ku leeyahay yarow, haddaa Ismaan Maxmed u socotid iyo Deni haddaa u socotid, meel kale u soo mar. Ninka israadsada ninkaa Majeerteen isla iyo dishiisle. Mid kale leeyahay gabadhaasna ninkaasna sawiradiisa waa la keenayaa oo waa la cad kara. Qof walboo Soomaaliyana sidii gabadhii Sihaam, gabadhii lagu dilay, maxaa lahayaa, Gaalkacyo si loogu dilay si ka daran baa gabadhaas loogu dilay. Ninkaan dhahayana muxuu ahaa dhakhtarka Cadde soo cadeeyeen, waxaasna waxaas waa barbuqaato. Askartii iyo CID dib baa loogu laabtay gabadha, xataa qabriga waa laga soo saarayaa. Wax badanna insha Allah waa isbedelaya. Gabadhaas dadkii dhibaatada u geysteen insha Allah way soo baxsaa. Intaasaa inay sheeg dadka isku tuubaraacaya oo isceelceelsanaya.
Obama, su'aal baan ku weydiinayaa marka. Obama, su'aal baan ku weydiinayaa. Niyahow, hadda waxaa tiri naagi nin baa dilay, naagta ninka dilay waa la yaqaanaa soomaha?
Waa la yaqaanaa, haa.
Waa la garanayaa soomaha?
Waa la galan, qabiilkooda xataa la yaqaanaa, ma fahamti?
Qabiilkooda xataa waa la garanayaa soomaha?
Baa gabadha dilay, ma fahamti? Nin maseersan baa dilay, ma fahamti?
Okay, hadda labada qabiiloo lagu tutuurayo, la isku tuurayo maba ahanba soomaha?
Mab ahanba labadooda dadka.
In gabadha yarta cadaalad hesho, laga hadlo, wixii dilan la soo qabto, maxkamad la keeno, waajibkooda la mariyo, isku marna la aaso. Intaasaa muhiima, Obama, intaasaa muhiima. Kiiskaana saa sheegtay, qofka Soomaaliya ka hadli karaa, cid macnaha qof afka qaban kara ma jidho. Dadka ii sheeg Puntland iyo Puntland baa saasa iyo Puntland.
Absolute. Hindi waryaa, taas ogaada.
May, si ahaanteedaba Puntland cid baa wax ka qaadi kardha. Caaw dhaan yaxbul haddaa hadli dhahay Puntland waa saasa, maalin kasta kuwa caayeen, cid baa wax ka qaada. Marka taa ina ogaataan weeye. Muhiimaddan waxa weeye, war qof markii la dilo ama qofkii mar wax lagu sameeyo, yani Puntland iyo qabiil la aadine, qofka miskiinka wixii dilay ha la soo qabto, asna ii sheeg muxuu ahaa, cadaaladda ha la hor keeno. Dadku inay inta ogaadaan weeye.
Mayna ayar gabadha cadaalad waa cadaalad way helaysaa kow dheh.
Goormee laga weynaanayaa tuubaraac iyo
Reerkaasna reer loo hadla maaha, ayagaana arrinkooda qabsanaya, xaqoodana ayagaa dhacsanaya, ma fahanti?
Sax.
Intaas hadal ku soo gabagabeynaya, aanu hadalka badan mayo. Insha Allah dadkaasna waa arki doontaan. Hadda gabadhii waa la soo xiray, ninkiina galabtaa la soo xiray, inkastoo hadda Soomaaliya aanu aan isku waqti ahayn, ninkana galabtaa la soo xirayaa baali. Barnaamijka kiiskaas dhan waa la soo gabagabeynaya insha Allah. Dadka qaylinaya mudaharaadiyana ha iska daayaniyo, waa idin salaamaya.
May diyaar wey, diyaar wey. May horta kolley Obama
Wariyii weynaa weeye.
Colo waa kusiinayaa. Horta Obama waxa weeye waa nin dhalinyaro ah waxa weeye oo gabadhaas xigaan si uga hadlayna waa ujeedeen. Gabadhaasna Soomaali oo dhan baa u hadli kara, qof kasta u hadli karaa. Sida Colow.
Wararta waan salaamayaa. Ninkan la hadlaya waa culo Soomaali weeye, waa looyarka ummadda Soomaaliyeed, cadaaladda barteeda dhiga. Wax aan caddayn lahayna waxa weeye anigu waaba iga xaaraanba. Yo horta inta halkaa saarnaa anigu Puntlandna ma soo hadal qaadin, Deni iyo wax ka socdana waxa weye shaqadu shaqo kuma lihi, laakiin kiisku wuxuu yahay uun baan ka hadlay iyo ciddii ka dambaysay. Soomaalina markhaati baan gashanayaayo. De mar waxa weeye Deni bay isxigaan, Deni baa saatana, Deni baa ka dameeyey, maba oran. Haddaan rabo Deni inaan u socdo, Deni wiilu adeer u yahay baa dad laayey oo kiis ka weyn baaba jiro, oo arrinkaas waxa weeye Khamriyo Cabo la yaqaan staafkiisa madaxtooyada waxa weeye.
Colow, nagada aflagaadada, Colow, nagadaa saaxiib, madaxweynayaasha aflagaadada ceeb.
Ma aflagaadoonayo, ma aflagaadoonayo, isagoo cabsan buu dad laayay. Inaad kaasaa ka hadlahaa daymaana sitaa. Waxa weeye haddeer laba nin baa hadlay. Ninkii Xalaal Boy ah wuxuu yidhi ninkii waa la raadinaya. Taliyihii qaybta gobolka Barina wuxuu yidhi gabadhaasu iskeed buu u dhimatay, oo daminis waxa weeye cidna ma dilin, cidna maba dilinba, oo wax dilay male, si iskeeda u dhimatay. Marka inaad haddii la dhaho xaqa haddii la sheego, micnaheedu ma aha in Puntland loo socdo. War anaa Puntlandera, anaa ku dhashay, anaa intaa ku soo leekaaday, anaa ku hadla maalintii waxa weeye Puntland lagu soo dulo, anaa difaaca. Laakiin Puntland iyo inaad kiiskan kala saara. Maxaa intee Puntland kiis ka dhacay? Gabadhii la dilay Puntland baa lagu dilay, waa ka hadlaynay, dhinacaa haysanay, waa u doodnay. Dee inaadan wax laga hadlay horta dadku inay fahmaan wey, in laysmaran habaabiyo wax weeye ma aha. Marka inaad horta kiis
Kaa dhexgalo kiiska adoon qaab qabiilaysa uga hadlay, reerna aada u socon. Gabadha hal mid baa uga hadli kardhaa kuu furan inaa gabadhaa tiri xaqeeda keliya, xaqeeda keliya in gabadha la raadi keliya waa uga hadli kardhaa.
iikaadi Obama, inaadan saan uga hadlaya aduu ii sheegi mayse.
Soo gabagabay Obama daa.
Waayahay, iikaadi inaadan iikaadi, ha ii sheegin qaabkan uga hadlaaye. Wixii fikirkayga ah anigaa ka hadlanaya, qof kale fikirkii yeelkeeda cidna ku codaamin maayo. Hadda adigu waxaad ka hadashay inaad waxa weye dhibaato kuma qabo, waa fikirkaagi weeye. Qof kale dhibaatadii waxa weye dhibaato kuma qabo. Keliya waxaan daba joogaa waxa weeye waa gabadha kiiskeedii.
God hadduu ila galo xataa waa kaga dabagelaya. War ummadda Soomaaliyeed cadeyma u keenay oo wax loojigo oo si macquula haddii loo fakaro waxa weeye macquul kula noqon kara xataa waa tusay. Kiiska gabadha waa la aasay, sababta loo aasay iyo cidda loo aasay lama sheegin. Waxa weeye warqadii kama soo bixin cusbitaalka oo si deg deg ah taliyihii qayb. Dadka qaarkood waxay ku doodayaan waa la daba joogaa, waa la yaqaanaa, qabiilkeeda la yaqaanaa. War waxaa keensana keensada oo cidda haddii la yaqaana sheega reerkaa weeye dhe. Oo taliyaha wuxuu yidhi iyo waxaan anigu yidhi waa isleeyihiine, dadku maxay u kala duwan yihiin? Oo waxa weeye midna taliyaha hadal kale ugu hadlaya, dadka halka joogana hadal kale ugu hadlayaan. Marka inaa Puntland waxa weeye dadkan tunka ku sito oo xambaarsan, war Puntland annagaa Puntland dad u shaqeeyo shaarkeedii huwan baa dadkii shaarkeedii ku dhibaataynaya. Waa in la qabtaa. Ilaahay cadaalad darrada ma jeclaa, meesha cadaaladdu taal Ilaahay waa jecel yahay. Marka gabadhaasu in la dhibaateeyey oo nin Puntland u shaqeeya reerkiisu ay dhibaateeyeen baa sheegay. Waxa weeye taliyaha qaybta gobolka Bari u hadlayey, waa Sahal Cable baa ka soo heli kartaan, haddaad dib ugu laabataan soo jarjartaanna waxa weye TikTok waa keeni kartaan. Muxuu qariyey taliyuhu? Sababta u qariyey maxay tahay? Gabadhan ilaa dad baa dilay. Marka niyahow yaana boor laysku qarin, yaana Puntland lagu soo gaban, yaana waxa weeye gidaarada madaxa loola dhicin. Reer ahaan hadday noqotona dee waa ID-ga keliya Soomaali isticmaasho weeye. Yaxbul haddii la dhaho yaxbul yaa weeye, de waa nin waxa weye Majeerteena la dhahaya. Colow yaa weeye, waa nin diishya ah. Laakiin ummad dad Soomaaliyeed baan nahay. Marka niyahow in aadan anoo aan xuma anoo aan
Puntland degan oo dhan baa Majeerteen loo yaqaanaa oo dishla xataa Majeerteen baa loo yaqaanaaye. Wax Puntland degan baa Majeerteen loo yaqaanaaye.
in aadan wixii loo yaqaanba waa yihiinba soo dad ilmaadeera maaha.
Dhegeyso hadda muudgal hal mar codka
In aadan muudka galde, in aadan hadalka
Obama Obama soo dhigay, Obama soo dhigay susaxa Colow soo gagabay.
in aadan soo dhigo wixii loo yaqaanba waa ummad Soomaaliyeedba. Majeerteen haddii loo yaqaano waa niman ilmaadeertooda meel kama jiraan. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waa kiis weeye walaal. Gabadh la dilay weeye, gabadh cadaaladeedii la duudsiinayo weeye, gabadh la doonayo in god lagu rido weeye, gabadh la doonayo wariyii ka hadla in la xidho weeye, gabadh la doonayo in la caburiyo weeye. Wariye weyn baan ahaa anigu oo dhul badan ka soo shaqeeyey. Marka ma aha walaal in boor laysku qariyo, ma aha in wiil yar waxa weeye laysoo hordhigo la dhaho ninkaas isku ba aniga ii cad. Meeshaasuna waxa weeye waa inaan tagaa, waa inaan taliyaha iyo ciddii waxa weeye dishay iyo faamilkiisa in bannaan la keenaa, in la maxkamadeeya.
Colow, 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 su'aal baa ku weydiinayaa.
Ah.
Waa hubtaa Soomaa kiiskaas adugu hadda dadka ku tuumaysa inay geysteen?
Inaadan waa hubnaa sababtaan weliba ummadda Soomaaliyeed gabadhan in aashito lagu gubay. Su'aasha ininku caqligiina ka shaqaysiiya. Waay loo xiray laba wariye oo gabadha sawir ka soo qaaday oo beejkooda soo dhigay? Waay loo xiray oo xabsiga ilaa hadda loogu hayaa? Inaadan waa hubaa 100%.
Colow, adiga hadda waxaa leedahay taliyuhu wuxuu leeyahay waa kusiinayaa, taliyuhu wuxuu leeyahay bas buu u dhintay.
yaxbulow. Waraa yaxbulow, inaa hal mar baa hadlaya, ii kaada yaxbulow hal mar.
Adna waxaa tiri ii sheeg gabadhana waa la gubay. Okay, Obama siinayaa.
Gabadhii deg deg fiiri, gabadha hadday cadaaladi jirto inkaadi waa dhamaynaya.
Yaxbulow, yaxbulow, may maqlaysaa yaxbulow?
Dee inaadan ciyaalka naga qabo yaxbul meeshu meel
Nin ilmaha yarkaa naga aamusi muudgal niyow.
Dee nagada me fiiri niyow, sug sug, Obama sug.
Dee inaadan
Soo celina.
gabeynaya inaadan fiiri gabadha maxay tahay sababta waxa weeye markiiba loo aasay? Maxay tahay sababta taliyuhu u yiri waxa weeye iskeed ba u dhimatay? Maxay tahay sababta waxa weeye reerkooda loogu diiday inuu TV ka soo warramo? Wariyaashii oo dhan waxa weeye uma tegi karaan inay ka hadlaan, waa doonayaan, waa barnaamij karkaraya. Iyaga ruuxooda waxa weeye inay wax ka faa'iidaan bay rabaan, inay ummadda Soomaaliyeed u soo bandhigaan bay rabaan. Laakiin TV iyo qof page leh looma ogola. Yaxbul oo kale oo waxa weeye Kenya iska joogo oo xora oo halkaa iska soo dilaacsanayo unbaa soo dilaacsanaya. Marka anigu kiiskaas taliyuhu ku cad yahay. Puntland hadday cadaalad ka jirtana iyo ninkaa taliyaha iyo faamilkiisa iyo wuxuu qarinayaa sirdoonka ha ka war doono. Waa in salaamaya.
Anaa adeer muudgal inaa horta niyo Daaroodka yarka wax ka dhib badan ma lahaad, ma fahantay?
Okay, Obama. Obama
Weliba aamusa dishiishlaanka adigii hadda aamusi isagoo dishiishaan u hadla xukmu ma lahane hadla ii kaadin adeero.
deneeda Obama horta maxaa qabiil u caayaysaa adiga Obama? Ma su'aal baa ma su'aal baa ku Obama su'aal sug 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 sug, Obama su'aal baa ku weydiinaya. Maxaad hadda ii sheeg u caayaysaa qabiilada oo ii sheeg?
Weydii. Hadda wuu khaldanya asagaba dad buu wuxuuse ogeyn buu ka been sheegayaa, soo ma ogid?
May waayo may su'aal baa may oo su'aal baa ku weydiinaya horta Obama, su'aal baa ku weydiinaya. Ninkan adigu qabiilka aad tahay ma caayin. Gabadha waa u doo fiir horta.
Hadda wuu khaldan yahay, been buu sheegayaa, soo maaha?
War dee Obama waa hadla dee ha hadlo. Su'aal baan ku weydiinaya Obama. Nin weyn baa tahay Obama saaxiib. Ninkan qabiilka ii sheeg qabiilkaaga ma caayin. Ii sheeg gabadhan buu u doodayaa, suu doona ha ugu doo ha ugu hadlo, fikirkiisu u leeyahay ama fikirka waa ka hadli waa been waa dhihi kadhaa jooji.
Laakiin dee qabiil ina caydid Obama waa dhaqan xumo. Hataa qabiilkaaga la cayin waa qaylinaysaa, aad ooyeysaa.
Haye, haye, haye. Maya war, aniga waxaas, aniga TikTok baan jooga, waxaas hadii la caaya qabiil, hadii la caaya dhowkeer, aniga waxba igama gelin, dhegeyso. Aniga waxba ima xanuujiyaana, xaqiiqa ka hadlaya Yaxbulow, dhegeyso. Ninkan wuxuu ka hadlaya waa khalad, dad buuna u socdaa, reer buuna u socdaa, ma faham? Meel cad baa Meel cad baa u socdaa wuu yiri kowdhi warniyo gabadha ninkii dilayna waa la xiray, gabadhiina waa la xiray, ma fahantay?
Waxa weeye kiiska.
Cid kale maanta cadaalad uga baahan taha ma cid maanta anagu ceerceersan hadma cid baa haysanaa waa maysoo baa. Gabadhaas gabar reer Kulbeero weeye, xaqeediina way helaysaa, anaana og xaqeedii 100% inay helayso. Cid ugu daba fadhina malaaniyow. Gabar loo tuugsado, gabar loo ooyo, gabar loo barorto, ma reerkay ka dhalatay? Horta dib usoo fiir taariikhdooda. Socotid haddaad Cusmaan Maxamed u socotid aday kuu taallaa, laakiinse inaad ka hadashidba waa khaladba. Gabar maxaa kaa gala gabadha? Ma reer Kulbeer baa taa adigu?
Okay, Obama su'aal baa Obama su'aal baa ku weydiinaya.
Adigu reer Kulbeer baa taa.
Meesha la isku jawaabo ma ahayn niyo inaa qof la hadal qaado lama rabo.
Dee Dee inaa fiiri.
Hadda maya su'aal Horta maaha may su'aal baa ku weydiinaya.
Yaxbulow, gabadha aabaheed isagu ninkaa kuu sheega waa sargaal.
Su'aal baa Okay, may su'aal baa Su'aal baa ku weydiinaya, may su'aal baa ku weydiinaya.
Dhegeyso. Isugu waxbaan kuu sheegaya, Yaxbulow.
May de hal mar su'aal baa ku weydiinaya Obama. Obama saaxiibkay baa taa, Colow ani saaxiibkay Colow intuu kusoo hadal qaaday kuma jawaabin. Dee adna saxaawo intaa waa tiri, intaa uga har mid kale ku weydiinaya Obama. Gabadhan waxaa tiraa gabar reer Kulbeera. Okay, reer Kulbeer baa ii sheeg arrinkan ka hadlay ayaga xaqa gabar reer Kulbeera.
Raaci karo.
Adiga baa hadda qabiil ka dhigay Obama. Adiga waxaa leedahay cidna xaq kama rabto, adigii baa leh.
Su'aal ku weydiinaya maya Yaxbul, adaa su'aal ku weydiinaya.
Dhinaca bisha cayda ma raba dee.
Su-aasha ku celisaay oo tirahdaa labada weriyoo la xiray magacyadood saldhigay ku xiran yihiin, waa inaad qofka su-aasha weydiisaa oo ku celisaa. Ilaa halkaa wuxuu kula soo fadhiistay laba wariyaa la xiray, lambar one taas waay. Dooda kaloo halkan taale waxay ahayd gabar baa la dilay, gabadhaas Allaha u naxariiso, xaqeedana Allaha soo inuu ahaado ma rabno. Waxaan rabnaa gabadha cadaaladeeda inay hesho. Weliba ninka dhakhtarka hadduu gabadhaa qariyey, isaga laftigiisa sharci in lagu qaado. Taliyihii booliiskoo soo fadhiistay oo yiri gabadhaas bas alle u dhimatay, haddii gabadha caddaynta lasoo helo inay dad dileen, isaga laftigiisa waa in la casaaro.
Sax.
Labo, laakiin waxaa la rabaa maxaa wiil Qardho lagu kufsaday qolkan keenay?
Sax.
Maxaa kiis hore oo dhacay qolkan keenay? Maxaa tubaraaca qolkan keenay? Maxaa ilaa shalay inta la ordo niman iyo naago wada ordaya? War shaksigu waa shaksi, qalad wuu geli karaa, waa bini aadan. Puntlandna waxay ku taallaa adduunka korkiisa, aakhira kuma taallo. Puntland waa lagu dhimanayaa, dad baa mowtul qaflo ku dhimanaya, dad baa kiis ku dhimanaya, dad baa la dilayaa. Adduunkoo dhan bayna ka dhacdaa, annaga keliya maaha. Maraykanka iyo Yurubta aragtay baa dhibaatadaa ka dhacda. Kenyada aad joogtid baa maalin walba dhibaato ka dhacdaa. Waa sax, see loo xalliyey? Puntland weligeed cadaalad darro ma ka dhacday? Soo shalay ma ahayn wixii la samaynaya wiil yara oo Carab ah oo Yamani ah ama Siiriyaan ah, inta nin askari ah Garoowe dhexdiisa wax ku sameeyey, guddoomiyaha gobolka uu u tegaayey oo askariga la xukumayey? Miyayna Puntland taas ahayn? Puntland miyaysan ahayn qof midka maalin walba qofkii dhibana ah intii awoodeeda ah, wixii awooddeeda ka baxsan wayba ka baxsan tahay, laakiin wixii awooddeeda Puntland waxay raadisaa cadaaladda. Laakiin adoo dowladda mucaarad ku ah oo nin Siciid Cabdulaahi Deni la dhaho Ilaahay qalbadda kaa raaciyey, haddaad jaranjaro walba u soo fuushid Puntland, dee hangool faraalyeerlaan kaaga qabanayna, qasabad baana madaxa kaala dhacaynaa, runta marka lagu sheego. Laakiin wixii qalad ah oo meesha ka dhaca oo cadaalad darro ah ama muwaadin Puntlandera loo geeyey, xaq baa u leenahay annagoo reer Puntland oo gacmaha iswada haysana inaan ku oranno. Laakiin haddii lasoo caro 12-ka xalay waxaa la caynaya qabiil Dashiishla la dhaho, 12-kii xalay waxaa la caynaya Majeerteen. Ma Majeerteen baa dembi galay? Ma Dashiishlaa dembi galay? Ma qabiil baa dembi galay? Shaksi baa dembiga galay. Shaksigii dembiga galayna waa iska soo wada qabanaynaa annagoo dhan oo iswada qaabilsan shaksi. Laakiin in la caayo oo la dhaho doorashadii waxaan uga adkaanay Maraykanka, intana maxaa doorasho Maraykan naga galay? Annaga ma Maraykan baana? Annagu Boosaaso kulayl badan baa dhex fadhinaa.